Deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadeen abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo galeen, taasoo haatan furmaha dagaalka ay ku sugan yihiin saraakiil mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ayaa haatan abaabulkii ugu dambeeyey ay soo dhammaystireen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo ay diyaariyeen ciidamo aada u tiro badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo maalmaha soo socda qaadi doono weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo la hadlayay boqolaal ciidan kulana hadlayay furmaha dagaalka ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in dhaqaaq la sameeyo, inta badanna diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidamada ay galeen, taasina loo baahan yahay in laga dulqaado deegaanada ay soo galeen Al-Shabaab ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Oo sidoo kale sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in haatan ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay iskaashanayaan, inta badanna haatan ay ka bilaabi doonaan weeraro ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Maalmahanoo dhan waxaa socda abaabul xoog badan. Abaabulkaasi waxaa nagu hogaamiyahaya taliyaha xoogga ayaa arrintaasi qayb weyn ka ahay. Dadkii dhan waa la abaabulay, abaabulkuu dhammaystiran yahay. Waxaa la raba waxaa waaye marka in qorshihii la galo. Waxaa la rabaa inuu qof kasta markaan heegan ahaado. Waxaa u timida inaad ka mira dheelsaanaa la rabaa. Intaan ka badan, maxaa la yidhahdaa, diyaargarow iyo abaabul intaan ka badan ma sii wadaynaba. Wixii hadda ka dambeeyo shaqada oo waxaa la qabanaya taliska ciidanku uu nagu hogaamiyo. Waxaa la raba waxaa waaye marka khawaarij dalka ku duulayso lala diriro oo aad meeshiisa cadowga meeshiisa ku dila.
Toddobaadadii aanu kasoo gudubnay ayaa gobolkan Shabeellaha Dhexe deegaana ka tirsan waxaa ka socday weeraro gaatin ah ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ay qaadayeen, kaasoo ay ku qaadayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab, iyo sidoo kale duqeymo ee diyaaradaha dagaalka ay geysanayeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Soomaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.